Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, halkan waa janalka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Soo dhawaada. Fadlan haddaa ku cusub tahay janalka Faaliyaha, subscribe saar, like garee, share garee. Waa inuu muhiim inaad subscribe iyo like iyo shareka aad noo saartiin aan ugu kaalmaysa insha Allah. Wararka ugu muhiimsan aan idiin hayo waxaa ka mid ah arrimaha tirakoobka, arrimaha raashinka. Raashinka haddaan ku bilaabo xerada Ifo 2, berita u dambeysa raashin. Waayo markaas meeshaas waa meel loogu baahan yahay warbixin. Dad badan waxaa arkeysaa oo kaarkooda Ifo 2 yahay oo ku feelsan xerada Dhagaxley iyo Ifo Weyn. Kadibna markii la dhaho kaarkaaga Ifo 2 way soo cararayd. Marka dadkii way rafaadeen. Waxaa u muhiimsan in aad kowdii horta haddii kaarkaaga tirkooba aa gasho inaad Ifo 2 soo aado. Ifo 2 haddaa ka waayis kadib aad ku laabato xerada Ifo 1 ama Dhagaxley aad ku laabato. Haddaaba tirkoob aa gashay waay. Ninkii tirkoob gelin kaarkiisa boono iskaga qaadan, waxba dhib malaha. Laakiin haddii tirkoob aa gashay, fadlan kasoo fiiri kaarka Ifo 2, maadaama Ifo 2 7 beri ay tahay, beri ay u dambeysa Arbacada ah. Waayo Xagadheer iyo Dhagaxley iyo Ifo 1 ba waa 12 beri iyo 13 beri kala yihiin. Way kala dheer yihiin raashimaha, way ka badan yihiin, dadka populationkana xagga u badan yahay. Marka dadkan 7 beri kalena intii Ifo iyo Dhagaxley iyo Xagadheer ay dhamaanaysana Ifo 2 lama sugi karo. Marka waxaa loo baahan yahay dadka marka in ay arrintaasi warbixinta ay la socdaan, ayna kaararkooda haddii Ifo 2 ay yihiin fadlan ay kasoo gaaraan halkan ay imaadaan, kadibna haddii ay ka waayaan halkan ay ku noqdaan xarooyin kala. Baryahan waxaa socday, waxaan soo yeerinayay tirkoob. Tirkoobkaasi magacyaan soo yeerinay. Tirkoob baa ka socday xerada Dhagaxley iyo Ifo, labadaba waa la shaqeynayay. Sidaa ogtihiin, baryahan birtii waxaa halaysan DRA oo faraha lagu qaadayay, tirkoobka lagu marinayay ayaa muddoba halaysan. Alin lama goynayo, saa ogtihiin, alinkii birtii faraha la saaray ayaa halaysan. Markan oo hadda tirkoobka marayana ayaga naftooda fara ayaa laga qaadayay, fara ayaa lasoo marinay systemka, inuu qofku kibaano leeyahay, inuu kibaano lahayn, inuu qaxooti hor ahaa, inuu qaxooti hor ahayn, birtii sheegaysa halaysan. Marka tirkoobka maanta asbuucan dhan waa lasoo wadajiyey, laakiin hadda waxaa laga dhigay postpone, dib ayaa loo dhigay tirkoobkii. Beri ka bilaabato tirkoob ma jiro. Dadka igu xirnaa waxaan u sheegayaa in berito ka bilaabato tirkoob uu jirin muddo ilaa 2 isbuuc ah. Tirkoob ma jiro, tirkoob ma jiro. DRA waxay sheegtay in 2 isbuuca tirkoob ay jiri doonaan xerada Dhagaxley iyo xerada Ifo 1ba, labadaba tirkoob kama jiro. Marka sidaa hala ogaado, wax baa la sameynayaa, systemka waxaa la hagaajinaya, kadibna tirkoob 2 soo asbuuc kadib dib ayuu u bilaaban doonaa. Haddana lama joojinayo, sectionkii K ayuu marayaa, 6 iyo 7 la marayay, kadibna dib ayaa loo bilaabaya, isku meeshii ayaa laga bilaabaya. Dadka berito geli lahaana ayaga ayaa laga bilaabi doonaa, si ay sheegeen. Markii tirkoobka la bilaabay ayaa la bilaabi doonaa. Halkan ayaan kasoo yeerin doonaa insha Allah, halkan ayaan kasoo sheegi doonaa cid alaale ciddii lagu bilaabayo iyo sidii ay u bilaabanaysaba. Marka dadweynaha walaalaheena oo reer Buulobakti oo tirkoob berito inuu umaaday rabay, fadlan iska jooga, transport ha soo gelin, ilmaha ha soo wadinin, ha mashquulin, guriga iska naso, raashinka iska doono, biyaha iska dhaanso, dantaada kala qabso intaa tirkoobka soo loogi lahayd. Tirkoob ma jiro berito ilaa 2 isbuuc. Dadweynaha la gaarsiiyey clipkan, hala sheegaray. Dadweynaha loo sheego, hala sheegareeyo, dadweynaha la gaarsiiyo, sifa dadweynaha meesha ay ugu soo logeen berito ay meesha u maadin. Waayo berito haddii waxba jirin, wax meesha loogu soo logo oo malaha. Fadlan channelka subscribe saar, like garee, share garee. Waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.